Mararka qaarkoodna waa lagu qasbaa qofka inuu qaato go'aan ah inuu dagaalamo, isagoo macallin ah. Markuu u bato waaqica uu ku nool yahay cabirayay, marka inta lagu yimaado xabsi lagu taxaabo oo lagu ciqaabo meeshaas oo aad ku xirnaatid, aan maxkamad lagu taagin, oo qof cafiskiis awalna ku dulmiyey, goor wuxuu kuu cafiyana aada garanayn, iska kaasoo cafiyey. Dee waa xoolo caadi oo inta lasoo qabsado loo soo diyaariyo in la gowraco, haddana la sii daayo, maalin kale la gowraco kale. Qofku markuu noocaasoo kale noqdo oo bini aadamku xoolaha la mid noqdo oo sharcigii dalkiisii iyo jacaylkii uu qabay shaqadiisii iyo hawshiisii marka uu gudan waayo, wuxuu ku qasbanaanayaa in dariiqii kale ee wax ku sixi karo inuu ku saxo. Mana u malaynayo macallinnimo wax ka nabdoon inay jirto. Haddana inuu sii noqdo abwaan iyo heesaana, bulshada inuu macallin u noqday haddana kasii xidhanta. Awal arday yaroo galaas ku jirta ayuu markii hore go'aansaday, ardaydii waxba in aan lagu bedelin karinoo ardaygii dee hadda wasiiru dowluhu wuxuu sheegayay guul wadawsiyaa raggeenni hantii wadaaggu waa hanaanka barwaaqo noo horseede, bulaanka baxaya, nuurka bidhaamaya, barbaartiiyo shaqaalahu isbiirsada ayaa meesha laga dhihi jiray. Waa joogaa ragga gacankee, Xareed baa joogay. Yacni macallinkii wuxuu ardayga u dhigayay oo in la xoroobaa iyo waxa ardayga subaxii loo meerinayo oo ku heesayo wax kala duwan bay ahaayeen. Waaqacaas nin ragii ma joogi karin oo waqtigaas joogay. Runtii go'aan fiican buu qaatay, dariiqii uu iyo qadiyadiisii ayuuna ku geeriyoodo, ku dhintay. Ilaahay u naxariisto. Nimankaa reer waqooyigaana buuggii labaadu halkaa lagu soo bandhigo waayo, buug oo fankii fanaanka Cumar Serbiya uu qorayna halkan waa uga qayb gala buugga kii labaadna kan waayo. Waa niman dadkooduna mujaahidiin u yihiin, qadiyadu leeyihiin. Kolley annaga waxbaan idinka baranaynaa. Annaga kuweeni la midka ah raggan calaamad baa noola dulsaaray, waa naloo xumeeyey, maba xusi karnaba, iska daa inaan bugaa ka qornee, way nagu adagta in la xuso, laakiin noo badbatoo buwaagta noo badiya. Annagaa kici doonno, wax qori doonne, bilaabi doonne, noo bilaabo. Dee waa ujeedeen maxaa la taliyaha madaxweynahana isagoo SSDF t c wuu watay. Haddii marka wax dhimanba USC da waa dhimanba. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado wixii heesaha Saalax baa wixiisii oo dhan diyaarsaday. Waxaan ka mahad celinaynaa oo dhallinyarada reer waqooyiga aan uga mahad celinaynaa. Dee way naga luqad badan yihiin saan u malaynayo. Annagii muddaan isku maqnaynoo intaan isku maqnayn bay naga faa'idaysteen, fursadna heleen ay waxna baaraan. Laakiin waxaan rajaynayaa dagaalka Maxamed Mooge, Allah u naxariista, uu galay asagii mid ka daran baa hadda furan. Mana aanan maqal abwaan iyo fanaan kuwa hadda dowladda ay baygaraysa maahane waxun ka yiri xitaa dagaalkaas isaga ah. War waxaan u baahannahay fanaan qadiyad loo Maxamed Mooge oo kale ah oo nimankan khawaarijta ummadda dhibay waxu naga yidhaahda oo dhibkoodii lala nool yahay iyo gabarba buraanburkii miyaha. Marka qadiyaddaasna waa furan tahay weli, maaragtay, halgankii ma dhammaan, laakiin waxaan aaminsanahay ayaan dhaweytana ku sigana 5 sano ka hor, 5 sano gudahood, adiga dhowr bilood ka hor bay ahayd baan u malaynaya, waxaan ku siganay qadiyaddii Maxamed Mooge u dagaalamo oo kale in afkana la qabto. Annaga dhaftirkeenna qorigaasi bambadaasi inaan qaadano ku sigan.
Oo wixii ninkaa ku qasbay Alcadaala waa qoriga u waday, waa ogtay meeshuu ku jira, waa ujeeda meeluu ka dagaalamayay. Waa intaas tusaale loo soo qaato. Dalkan uma noqon karo dictatorship, walaa gobolladiisaan u noqon karin. Muuse Biixi hadda laftiisu waa inuu xoogaa isqawajiyo u baahan yahay. Dadka lama caburin karo, dadka lama caburin karo. Caburisna waktigiisi waa dhammaaday. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa, inta xorriya doonka ha noolaato. Waa mahadsantihiin.